Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sheegay maanta warqaduu soo saaray inuu xilkii ka qaaday gudoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo weliba gudoomiyihii maxkamadda degmada Hargeysa, sidoo kalena uu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Waxayna warqadii magacaabista iyo weliba isku bedelkuna u dhignayd sida tan: Ujeedo magacaabid iyo bedel gudoomiyeyaal. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 107aad iyo qodobka 108aad ee waaxda garsoorka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 31aad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka dalka ee nambarkiisu yahay 3da bisha Juun 1962-kii, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, sidaasi daraaddeed Axmed Dalmar Ismaaciil waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex si kumeel gaadha. Cabdi Qowdhan Cabdi waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex si kumeel gaadha. Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergel waxaa laga bedelay gudoomiyihii maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Maroodijeexa. Yaxye Xuseen Yuusuf waxaa loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa kumeel gaadh ahaan. Ku Axmed Dalmar Ismaaciil, ku Cabdirashiid Maxamuud Xirsi, ku Cabdi Qowdhan Cabdi, ku Xuseen Yuusuf og gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Warqadani waxaa ku saxeynaa gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana xusid mudan in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ee maanta gudoomiyuhu sheegay inuu xilka ka qaaday uu goor dhoweyd isaguna warbaahinta la hadlay uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gudoomiye Axmed Dalmar Ismaaciil sababta xilka looga qaaday ee ka dambeysay kadib markii uu sheegay kiiska loo haysta wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen kana soo xidheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu celiyo kiiska loo haysto gobolka Togdheer si halkaasi kiiskiisa loogu qaado. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda, Hargeysa.